Aad arkaysiin caawa waxay u dabaaldegayaan hurdo la'aan ay u muujinayaan qarannimadooda iyo wanaagga iyo jacaylka waddankooda.
Anigu Jigjigaan ka imid, ree Jigjigaan ahay. Xamaroo sida nabadu ah inaan ka soo qayb gala xafladdan aad baan ugu faraxsanahay.
Sanadkan Soomaalida waa qabyaalad. Haa, inta oo aniga ka ahayn.
Muuqaalka caawa ee magaalada Muqdisho waa uu ka duwan yahay habeenadii hore. Sidaa u jeedaan, halkan waa bartamaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan aagga loo yaqaano Taleex. Waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxa ay muujinayaan farxadda iyo u dabaaldegidda 65 sano guradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay xornimada ka qaateen isticmaarkii Talyaaniga. Halkan caawa waxaa ka muuqataa wadaninimo. Dadka waxa ay ku labisan yihiin calanka, sidoo kale calanka iyo gacanta ku wataan. Qaar ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay ayaan la dhex qaaday codbahayaha telefishinka Risaala, iyagoo iiga waramay dareenkooda caawa.
Ku dhowahay walaalo Nawaal. Wallaahi caaw dareenkayga lagama sheekayn karo, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu Jigjigaan ka imid, ree Jigjigaan ahay. Xamaroo sida nabadu ah inaan ka soo qayb gala xafladdan aad baan ugu faraxsanahay. Yaa maxaa tiri? Inaan Xamar ku dabaaldego waxay iiga dhigan tahay jannadii oo kale, lagama sheekayn karo. Macnaha marar badan baan rajaynayna inaan Soomaaliya sidan xor u ah, Xamaroo sidan xor u ah in lagu baashaalo. Awal waxaan ka aaminsanayn meel qarax iyo dhibaata ka jirto, laakiin maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ha la isugu yimaado Xamar oo ha lagu baashaalo. Yaa.
Ka waran dabaashaadka caawa magaalada Muqdisho, muxuu ka dhigay?
Wuxuu ka dhigan yahay dhiig cusub oo ku shubmay dhallinyarada Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo baraarugtay oo ku baraarugtay qarannimo iyo jiritaan ayaa u iftiimay. Maanta ilmahan, carruurtan aad arkaysiin, dhallinyaradan iyo carruurtan aad arkaysiin caawa waxay u dabaaldegayaan hurdo la'aan ay u muujinayaan qarannimadooda iyo wanaagga iyo jacaylka waddankooda. Marka wax weyn oo weyn oo qurux badanaa noo muuqda caawa.
Muuqaalka caawa ee Muqdisho maxaa aa ku muujinaysaa?
Bulshada Soomaaliya meel walbay joogaanna markhaatiyay ka yihiin, annagana markhaatiyaan caawa ka nahay dareenka quruxda badan leh ay muujinayaan wiilka yariiska iyo hooyadii oo guriga ka soo wada baxay oo qofna looga soo tegin, loogana iyo habaryeeladii loogana baqayn inuu guriga tuuga uu ka dhaco. Marka farxad weynay inoo tahay, waana bogaadinaynaa.
Ilaa caawa magaalada sidee u sugnaan doontaa?
Halkaas bulleera ka dhici doona calansaarka madaxtooyada, halkaana ka daawan doonaa. Wax ka duwan wixii hore ayaa dhici doona insha Allah. Thank you.
Dareenkay iyo farxadday maha koobo karow. Soomaalinimadan guulaysatay, Soomaali ha noolato. Laakiin sanadadii hore iyo sanadan isku mid maaha. Marka Soomaaliya guul baa leenahay. Soomaalina calankii way soo yareen, calankii qaadiskii waa soo yareeyeen.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Sanadkan Soomaalida waa qabyaalad. Haa, inta oo aniga ka ahayn waa qaramaysana anaga, maadaama gabar oo Digil Mirifle ahaa. Soomaalinimadu ha noolato, Soomaaliya guulaan leeyahay. Dabaaldeg faylade Digil Mirifle, Soomaalinimada sinki wiinato ising.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.